Marka u horreysa Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladdan sharafta leh. Mar labaad waxaan mahadnaqanaa beelweynta Xeeb Jire oo ka soo shaqaysay xafladda tan, qabanqaabisay, hirgelisay. Waxaan marka labaad u mahadnaqanaa oon leenahay oon u ducaynaynaa Ilaahay suldaanka da'da yar leh ha garansiiyo waajibaadka ay u soo doorteen reerkiisu. Umay soo dooran reerka keliyana wuxuu qabtee, waxaa laguu soo xulay inaad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda Islaamka inaad u adeegto. Waxaan kuu sheegayaa aabbaha Allaha u naxariistee intii halkaa ka hadashay oo uu ugu miisaan weynaa hadalkii Sheekh Cabdilaahi, ammaantii iyo wanaaggii uu qabtay, horta Ilaahay miisaanka xasanaanka ha ugu daro, Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Suldaan Axmed, dee jidkii uu kaa horreeyey aabbahaa tilmaantaa la tilmaamoo dhani hawshay kugu adkaynasaaye, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay baa awoodda lehe, makhluuqa ha kuu sakhiro. Haddaan Ilaahay dadka kuu sakhirin waad ku dhibaatooni. Waxaan leenahay dadweynaha gobolka ha uga horreeyaan salaadiintue, ha lagu garab galo. Taariikh cusub baa kuu bilaabantay suldaan. Maanta iyo shalay iskuu kaa mid maaha. Maanta xil baa lagu saaray. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad xilkaa ka soo baxdo. Ilaahay samada ha inoo irmaaneeyo, Ilaahay ha inaga arsaaqo waddanka. Inta Ilaahay aanu weli aanu roobku diinna ee aanu ku diinna ee abaartu haysana, Ilaahay roobkaa siiyo oo Ilaahay ha ka furfuro abaarta. Waa wakhti gaaban, waa hadal hambadii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaan dadweynaha. Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, innaguna ha lagu wada garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.